قيل عن شقاقات داخل السلك العسكري نفسه. هذه الصور المتداولة.
Shacabkii Israa'iil waa qaxayaan, askartii ayaa saas u cararaysa kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in gantaalka weyn ee qiyaamaha ay ku garaaci doonto saacadaha soo socda. Iiraan waxa ay diyaarsatay gantaal aan horey loo arkin oo 27 tan ah, kaas oo meesha uu ku dhaco 80 kilomitir aan bataatan waxba kasoo baxayn, macnaha laba degaan ay noqonayso. Shacabka Iiraan oo cudurro ku Israa'iil aan idhaahdo cudurro ku dhaceen oo good ku baaba'ay oo aan khabaysan oo aan musquul helin oo aan wax cunin oo awal adduunyada usoo urtay ayaa haddana godadkii lagu duqeynaya. Waxaas cararaya waa ciidamadoodii oo uniformka ayagoo wata Masarka gudbaya si dalka banaankiisa ay u tagaan. Cir iyo dhul waa la xiray si ay shacabka aysan u cararin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaaba la aaminsan yahaba in isagu uu raadinayo waddadii uu ku bixi lahaa, maadaama saacadaha ama maalmaha ama caawo kale haddiise galabtaba aan la duqeyn ay Iiraan ballan qaaday in mataqaanaa cir iyo dhulba ay weerar uga soo qaadayso, weliba ay isticmaalayso gantaalka looga yaqaano gudaha Iiraan Tirtire, sidoo kalena Alqiyaama magaciisa saxda uu yahay. Bal muuqaal xasaasi ayaan ku wadaa ee warbixintan xaaladihii ugu dambeeyey ee Israa'iil iyo halkay wax marayaan aan ka sameynay balilada. Gantaalka Alqiyaama waxaa loo diyaarinayaa in la rido, taasoo macnaheedu ay tahay waa inaan indheheena ku daawanaa Israa'iil oo lagu sameynayo waxa ay Falastiin kula kaceen, dunida oo dhan oo daawanaysa, haddana cid wax ka qaban karta aysan jirin. Iiraan waxa ay shaacisay diyaarinteeda gantaalka cusub ee ugu magacdartay Qiyaama, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay hubkii ugu khatarsanaa ay abid hormarisay. Ma aha gantaal caadi ah, balse waa madax yar oo duula, aadna ula jaanqaadaya dunidan casriga ah. Waxa uu u qaabaysan yahay inuu si degdeg ah u burburiyo goobaha lagu dhufto iyo wixii ka agdhow. Gantaalkan dhererkiisu waxa uu ka badan yahay 14 mitir, miisaankiisu waa 27 tan. Wuxuu leeyahay madax yar oo laba geesood ah. Mid waxa uu sababaa qaraxa nukliyeerka ah oo ah mid aad u halis badan, iyo midka kale oo soo saara mowjad koronto ee magneetiga ah, kuwaas oo jaraya gebi ahaanba isgaarsiinta, korontada iyo nidaamyada difaaca cirka ee ku yaala aag dhan wax u jira 80 kilomitir. Waxaa intaas oo dhan ka daran oo ah wax lala yaabo, waxa uu leeyahay saameyn mowjado ka sarreeya codka bini'aadamka, taas oo sababi karta in qofka ka ag dhow uu si degdeg ah u miyir daboolmo haddii qofkaasi uu maqlo amase meel uu ka maqli karo uu ka dhaco. Sidoo kale dhulka naftigiisa ayuu gariiriyaa, biyana waa uu ka keenaa. Wax allaale waxa ka ag dhow ama gariirkaas oo gaaro oo guryo ah ama dhismayaal ahna waa ay dumayaan. Gantaalkan gudaha Iiraan waxaa looga yaqaanaa Tirtire, sababtoo ah goobta uu ku dhaco waa baabi'iyaa oo lama degaan ayuu ka dhigaa. Warkan degdega ah ayaa cabsi dhab ah ku abuuray shacabka Israa'iil. Keliya in la shaaciyo magaciisa Qiyaamo ah ayaa u beddelay xaaladda Israa'iil mid cabsi badan, dadkuna ku sababtay farxad. Sawirro laga arkayo ayaa muujinaya boqolaal dad ah oo isku dayaya inay ka baxaan Tel Aviv mar uun, xitaa iyadoo garoomada diyaaradaha ay xiran yihiin, duulimaadyadana la joojiyey. Dadka qaar ayaa waxay wataan carruurtooda, qaar kalena keliya waxa ay sitaan waa baasaboorka. Waxa la yaab kale ayaa ah in xitaa askar laga arkay iyagoo ka baxaya saldhigyo ciidan iyagoo aan haysan amar fasax oo rasmi ah. Lama oga in arrintan ay dhacday ka hor ama kadib markii la shaaciyey gantaalka qiyaamaha, balse waxa ay ka turjumaysaa xaaladda dhabta ah iyo jahwareerka xooggan ee ka jira gudaha Yahuudda. Muuqaallo iyo sawirro ayaa muujinaya qoysas Israa'iiliyiin ah oo si qarsoodi ah uga gudbaya xuduudka una gudbaya dhanka Masar, halkaasi oo looga qaadayo gaadiid ilaa gobolka Sinai, kadibna loo sii gudbinayo caasimadda Qaahira, halkaas oo ay uga sii duulayaan waddamo kale si ay uga baxsadaan halista dagaalka. Caawa Tel Aviv ma noqon doonto sidii habeenadii hore. Waxa ay u egtahay inaysan jirin kalsoonidii hore. Burbur xooggan ayaa jira, cabsiduna faraha ayay ka sii baxaysaa. Dadku ma aaminsana dowladooda, waxa ay ka baqayaan in berri aysan gaari doonin, xitaa haddii berri ay gaaraanna aysan nabad ku gaari doonin, haddii berri nabad ay ku gaaraanna ay musiibo xooggan ay dhacayso oo berriba wixii soo socda ayaa ka daran. Tani waxay tahay keliya wejiga hore ee hanjabaadda. Sidee ayay noqon kartaa markii Iiraan ay ficil u beddesho, isticmaasho nukliyeerka qiyaamaha? Gabar Yahuud ah oo la wareystay ayaa tiri markii Iiraan ay si rasmi ah ugu dhawaaqday weerarka militari oo jawaab ah, gaar ahaan maalintii 14-kii bisha, waxaan ku socday shaqadayda. Tel Aviv oo dhan way istaagtay hal mar.
Dadku way ordayeen, gawaaridu way istaageen, calaamadaha waddooyinkuna ma shaqaynayn. Weerarka ayaa bilowday, gantaalo ayaa ku dhacayay goobo kala duwan, gambaleelka digniinta waxay sheegayeen mowjado weerar oo aan horay loo arag. Waxaan dhex fadhiyay gaariga, markiiba jawigu waa isbedelay, jahawareer, dadka way istaageen. Gawaaridooda ayay ka ordayeen. Hooyaday waxay ii soo dirtay fariin, "Guriga ku soo noqo," ayay ii tiri. Markii aan ku noqday guriga, waxaan arkay daruur qiiq ah oo meel fog ka kacaysa. Waxaan maqlay qarax xoog leh, inkastoo qaraxaasi uu iga fogaa, haddana wuxuuna dareensiiyey in waxa imaanaya uu yahay musiibo. Habeenkaa waxaan dhammaanteen ku hoyanay god difaac, laakiin godkaasi waxay ahaayeen musiibo kale. Waxay u ekaayeen musqulo, xabsi ama meel aan ahayn kuwo u diyaarsan in lagu badbaado. Raggu way ooynayeen, cabsi iyo jahawareer ayaa dadka oo dhan ka muuqatay. Waxaan halkaasi ku qaadanay 2 habeen. Runtii waxaan door biday dhimashada halkii aan habeen saddexaad ku hoyan lahaa. Waxaa jiray ciriiri, nadaafad la'aan iyo muran dhex maraya dadka gudaha godka ku jiray, kuwaas oo u muuqday kuwo ay maskaxdoodu go'day. Waxay ahayd xaalad khatarteedu ay ka sarreyso gantaalada. Waxaan bilownay inaan raadino waddo kasta oo aan ku baxsanno. Meeshii aan u soconno ma aanan garanayn. Waxa kaliya aan danaynayay inaan meesha ka baxno. Anigoo kaliya ma ahayn qofka raba inuu baxsado. Waxaan ku leeyahay kalsooni buuxda, dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ah ee maanta waxa ay rabaan inay baxaan. Qof kasta oo aan garanayo, qof kasta oo ila soo hadlay iyo qof kasta oo ila soo xiriiray maalmahan, dhammaan waxay ku fikirayaan baxsasho. Mushkiladdu waxay tahay ma baxsan karaan. Xuduuddu way xiran tahay, duulimaadyadu way xiran yihiin, hawada waa la xanibay, laakiin taasi ma joojinayso isku daygooda. Dadku waxa ay isku dayayaan inay ka baxaan waddanka dhul, biyo, xitaa iyaga oo maraya ama isaga gudbaya saddex waddan iyo sidoo kale waddooyin qarsoonida. Sannado ayay dadku ka hadlayeen ka tagista Israa'iil, balse maanta arrinku waa ay ka go'an tahay, dibna looma dhigi karo. Qof walba waxa uu rabaa inuu baxo si kasta, qiimo kasta ha ku kacdee. Dadku waxa ay yaqaanaan Iiraan, maskaxda Iiraan iyo macnaha ay leedahay in Iiraan si toos ah ay ugu lug yeelato dagaal. Tani ma ahan Gaza, ma ahan Rafax, Khan Yunis ama sidoo kale Falastiin oo dhil. Iiraan waa quwadda gobolka, waxayna leedahay barnaamijyo gantaal oo casri ah, sirdoon u diyaarsan dagaal dheer aan la malay karin. Sidaa darteed, dagaalku waa mid nooc kale ah. Tan ugu xun ayaa ah, xitaa haddii ay jiraan warar aan la xaqiijin, dadku waxa ay rumaysan yihiin in Iiraan ay leedahay awood nukliyeer, xitaa haddii aysan adeegsan. Fikirka iyo in mar la adeegsan karo ayaa dadka badan argagax gelinaya. Dadku ma doonayaan guul, ma doonayaan sharaf, ma doonayaan aargudasho. Waxa kaliya ay doonayaan waa baxsasho, meel ay ku galaan, meel ammaan ah, nolosha, meel gantaal ama gambaleel aysan midna ka soo gaarin. Markii aan go'aansaday inaan baxo, waqtiga iskama lumin. Waan dhaqaaqay. Waxaan qaatay shandad yar, lacag yar boorsadayda, warqadaha muhiimka ah iyo sawirrada qoyska. Ma garanayn meel aan aadayo, laakiin waxaan ogaa joogitaanka Israa'iil inuu la macno yahay khatarta nolosha. Waxaan u jihaystay koonfurta, xuduudda Taba oo ahayd rajada keliya. Waddooyinkii qaar way madheen, qaarna aad bay u ciriiriyoobeen. Qof walba wuxuu raadinayay meel uu ka baxsado. Waxaan nasiib u yeeshay in mid ka mid ah ehelkayga oo ahaa sarkaal ka tirsan unugga saadka uu iga caawiyay. Wuxuu ii sheegay meelaha ay yaallaan baraha koontaroolada si aan uga fogaado. Waxa uu ii sheegay in ciidamada hadda ay ku kacsan yihiin ama aad u kacsan yihiin. Qof kasta oo aan caddaynin meesha uu yacni safarkiisu ku socdo, khatar loo fasiran karo oo laga shakin karo. Markii aan gaaray Taba xilli dambe oo habeen ah, goobtu waxay ahayd mid argagax leh. Boqolaal qof oo qoysas ah iyo askar labiskoodu iska beddelay ayaa dhammaantood waddooyinka lugeynayay. Hal ujeedo ayay lahaayeen, waana inay baxsadaan, dhanka Israa'iilna ay ka cararaan. Lacagtu waxay ahayd furaha. Askar ayaa si toosa lacag u qaadanayay si loo fududeeyo baxsashada, waxaana la dareemayaa in dowladdu ay burburtay. Dhanka Masar, xaaladdu way ka duwaneyd. Baaritaano adag ayaa socday, su'aalo fara badanna waa la isweydiinayay. Xaqiijinta dukumentiyada way i weydiiyeen shaqadeyda, sababta aan u safrayo iyo halka aan u socdo. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan sii maro Sinai, kadibna aan uga sii safro Qaahira, kadibna u duulo Baarliin. Nasiib wanaag, waxaan watay kaarka aqoonsiga, shaqo rasmi ah, taas ayaana iga caawisay. Waxaan sugayay in badan 5 saac oo kale kadibna waxaa lii ogolaaday inaan galo gudaha Masar. Markaas ayaan dareemay inaan ka baxay naarta. Waxaana Qaahira u raacay gaari taksi ah oo gaar ah, waxaana ku bixiyey saddex jibaar qiimaha caadiga ah. Qofna ma doonayo inuu khatar geliyo isaga oo badbaadinaya qof Israa'iili ah, weliba qofkaas oo u dhashay Masar, xitaa haddii aad tahay qof baxsad ah. Waxaan gaaray Qaahira saq dhexe anigoo daalan, waxaana seexday qol yar oo hotel ah kuna dhow garoonka diyaaradaha. Habeenkaas jiif fiican ma aanan seexan, balse qorshahaygu wuxuu ahaa in aan waddankan isaga tago. Maalintii xigtay waxaan aaday garoonka waa berigii. Ugu dambeynna waxaan u duulay Baarliin, halkaas ayaana mar qura ka cag dhigtay. Laakiin waxaan ogahay in dad badan oo weli halkaasi ku haray ay doonayaan inay baxaan, balse aynan bixi karin. Waxay ahayd keliya bilow. Hadda waxaan ku suganahay Jarmalka, waxaana daawanayaa wararka sidii qof ku jira riyo xun oo kale aan weliba ka toosi karin. Saacad kasta waxaan eegayaa teleefankayga, waxaana ka baqayaa inaan arko magaca mid ka tirsan qoyskayga oo ku qoran war degdeg ah, kaas oo lagu daabacay inuu geeriyooday. Waxaan ka baqayaa godkii ay galeen in la beegsado. Waxaan ka baqayaa inay noqdaan kuwii ugu dambeeyay ee nolosha ka tegay gudaha dal aan mar dambe la dhihi karin waa meel lagu noolaado. Xaaladda Israa'iil faraha ayay kasii baxaysaa. Cabsida nukliyeerka waxaa uga daran cudurrada halista ah ee ay la kulmayaan. Godadka lagu jiro ee musquluhu ay ku yar yihiin, xaaladda ay wajahayaan marka la fiiriyo iyo wararka ka soo baxaya waa kuwo naxdin leh. Waxaase taasi ku laabqabowsanaya shacabka reer Falastiin oo ay xitaa shalay oo ugu dambeysay ay ka dileen 80 qof. Iyagoo waxaasoo dhibaato ah wajahaya ay iyaguna dhibaato kale weli geysanayaan. Maanta waxay ogaadeen in wixii Qasa loo geystay wax ka daran ee iyaga haysato. Xanuunka maanta ayay dareemeen. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Share garee saaxiibada lawada. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.